Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo maanta kaletood aa nagaga barateen. Taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2023-ka. Waxaa inoo soo diyaariyay Cali Cabdi Xirsi. Cali, hay soo dhawow.
Waad mahadsantahay. Waana maalin khamiisa, soo ma?
Maalin khamiisa.
Okay, good. Waayahay. Mar kale kusoo dhawaada Kaftanka Siyaasadda, daawadayaal, oo toddobaadkii laba jeer ama saddex jeerba aan mararka qaarkood idiin soo gudbino. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa oo ah garyaqaanadii dadka Soomaaliyeed ka rabay in ay la soo xidhiidhaan oo kiisaskooda ay usoo gudbiyaan. Shaashadda ayaa telefoonadu ay ku qorayaan, halkaa kala xidhiidha. Marka hore garyaqaanadaasi kiisaska Soomaalida ay ka mid yihiin dadka shaqada ku dhaawacma, kuwa iskood accidentka u gala, dhimashada inta badan shakiga laga shakiyo qofku wuxuu dhintay, iyo kiisas badan oo ay ka mid yihiin tigidhada la siiyo ganaaxa baabuurta gobolkan, iyo arrimo kale oo aad kala xiriiri karto, faahfaahina ayaad ka heli kartaa. Waxaan raacinayaa mar kale saliidda Safa oo ay dad badan iyadana aada u yaqaanaan, inay soo weydiiyaan oo ka heli karayaan hilib xalaalada gobolkan oo dhan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Intaasna waa intaa.
Haye.
Dabcan mar haddaynu ka hadalay looyaro Soomaalida ay u baahan yihiin, waxaa maanta mawduuca inagu jirta oo inagu weynba looyar ama looyaro wax dhacay.
Wallahi wax badbaadi la arki jiray, wallahi wax dhacaya.
ila Iyaga laftooda waa bini aadame.
Waa gartay.
Dad Soomaaliyeed oo ah dadka soo golowga ama cusub, ninba sida u yaqaano, ama muddooyinkan u dambeeyey soo gelaya waddanka ayaa weli sharciyada helin, ayaa qofku markuu soo galo wuxuu raadsanaya lawyer. Ehelkii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisi buu lacag weydiisanaya. Kistii uu ka qaatay dadkaas ayuu lawyer ku qabsanaya.
Waa gartay.
Marka lawyerkuna hal nin maaha de, waa 100 meelood bay dadku, ninba meel buu Waa 100 dukaan.
ku jiraa. Waa gartay.
42 Soomaaliya
42 qof
oo u badan deegaankooda meeshay degan yihiin mallkan 24-ka iyo 35 qof oo Soomaaliya oo degaankoodu areada mallka Karmel uu u dhow yahay.
Waa gartay.
Marka laisku daro tiradaas waa 77 qof ayaa la isugu dhuftay.
Cagaa loo laabay.
Agaa loo laabay.
Waaya.
Lacagta ugu yar iyo ta ugu badan baan sheegi doonaa. $2,500 baa ugu yar qofka Laga qaaday.
laga qaaday.
4,500 ayaa ugu badan.
Caliyo, Afrika iyo Soomaaliya la isku dhacaa la dhihi jiray, ila Americana waa la isku dhacaa.
America si fiican baa laisugu dhacaya. Lacagtaas marka average marka laisugu egeeyo waa inta udhaxaysa 200,000 ilaa $300,000.
Amru ku dhuftay ninkaasi.
Ninkaas waa nin cadaan siday sheegeen. Kaysaskii loo dhiibay kal hore 2022 weli muu dhaqaajin, faylkii kama qaadin meeshiisa.
Waa yaallaa.
Dabeetana dadkii baa qaar maxkamad looga yeedhay. Saddex ka mid ah nin sharciga waa loo diiday.
Dhalinyaradii.
Waa inaad waddanka baxdaa baa la yidhi.
Waa gartay.
Laba kalena waxaa la yidhi looyar doonta.
Lawyer ma haystiin.
Idin ma aanaan fahmina.
Waaya.
Ninkaasna wuu kusoo hungoobay, lacagtaasna way ka baxdeen yarkaas $4,500, waxaana kaga dhacday hawshaasi looyar la-aanta iyo gebgebtaas.
Bambeyntaas inta lagu
Ninkii uu isku haleynayey lacagtiisii buu qaatay. Ilaa sanadkii 2022-kii ayuu meermeerinayay.
Waa hal sano.
Dhallinyaradaasi oo qaarkood aan arkay ama ii yimid waxay ii sheegeen in laba nin ay u kala geeyeen ninka caddaanka.
Oo maxay?
Ninka caddaanka ah iyo dhallinyaradan isma aqoon. Marka nin Soomaaliya ayaa qolada 24-ka joogta ama areadooda isagaa u soo dhameeyey oo yidhi nin baan aqaanaa fiican, lacagta keena, ina keena, isaga madaxa u geliyey.
Waa gartay.
Karmel kuwa joogana nin baa u geliyey madaxa. Marka ninka caddaanka ah waa nin loo shaqeynaya oo Soomaali ay Soomaali kale usoo dabtay.
Waa isoo maaragtay garabduub adiga.
Garbaduub.
Waa gartay.
Halkaasna waqcadaasaa kaga dhacday dhalinyarada oo lacagtaasi aanay ahayn lacag ay shaqaysteen oo waddan ka shaqeeyeen oo xoogooda maaha.
Waa lacag ay yabooh iyo qaaraan ehelkoodii qaraabadooda intii heshay ay ka qaateen.
Hay. Hay.
Marka 200 ilaa 300,000 oo dollar waa lacag aada u badan, laakiin nabarka kaga weyn waxa weeye sharciyadoodii iyo ballamahoodii oo imika dhow.
Lacag aad u fara badan. Hay.
Inan ka mid ah August 28-keedu leeyahay maxkamadda.
Hay. Oo few days ka dhiman tahay.
Few days baa ka dhiman.
Waaya.
Maanta markii dhib maxaad ku sheegtay bisha 10?
10 aan ku sheegay maanta.
28 ayaa u hadhay.
Waa 18 cisho. 17 cisho wartay.
4,500 baana laga qaaday ninkaa, waa tusaale.
Cidli ceersi lii aan maqli jirin.
Ila ceersale lawyer kale hadduu isku qaadana iminkana waxay noqonaysaa in ballantan aanu lawyerka dambe ma heli karaba chanceska 28 hadduu yidhaha maxkamad baan leeyahay.
Hay. Haddii ballamo kale. Hay. Hay.
Lawyerka ugu horreeya wuxuu leeyahay xilliga fursad kuma hayo, waa inuu wixii akhriyo oo qaybo oo ninka diyaariyo oo it takes one month, bil bay qaadanaysa.
Diyaariyo. Waaya.
Inamadaas cid u gurmata iyo cid qayladhaantooda ay u diraan malaha anaa ugu soo horreeyey.
Mala. Waa gartay.
Ninka odayga ah waxaa laysku hayaa xafiis ma leeyahay, su-aashaan weydiiyey, mise xafiis ma leh?
Meel looga soo hagaago.
Meel buu dad kula ballamaa xafiis oo kale ah oo aan furnayn, laakiin markuu doonay qof inuu la kulmo ama lacag ka qaato halkaasuu geeya.
Hay. Waa ku dhuntaa.
Waxaan weydiiyey rasiidadii lacagtii iyo ma hayaan proof inay ninkaa lacagtaa siiyaan.
Siiyeen.
Marka rasiidada qaar oo uu yidhi igu soo dira kambani magaciis looyarada ayaa ku qoran.
Hay.
Qaarkood wuxuu yidhi waxaad igu soo dirtaan
Account private.
Zelleha ama sida Cash Appka oo kale accountkayga nambarkaa.
Ha. Laakiin lawyer Zelle iyo cash app qaadanaya lama jiro.
Qaarna wuxuu leeyahay telefonka nambarkaa ku soo dira.
Ku dir.
Marka nin telefoon la igu soo dira oo aan heshiis waraaqa qofkii siinayn, contract galayn waa waa kaa.
Contract aan ku qornayn. Xaalad inteeda la eg.
Marka dhalinyarada aad baan uga xunnahay. Jaaliyadda Soomaalida madaxdeeda dadka jooga gobolkan ayaa u noqonaya dadkii xoolahooda usoo dhicin lahaa ama xuquuqdooda usoo dhicin lahaa.
Hay.
Cid kaloo haystaan ma jirto.
Ma jirto. Xildhibaanada ay leeyihiin Soomaalida.
Xildhibaanada ay Soomaalidu leeyihiin. Haddii kale waxay noqonayaan dad lacagta ka sokow sharciba aan la siin oo dib loo musaafiriyo, la tarxiilo ayaa ku iman karaysa.
La tarxiilo. Waay. Waa
77 qofna dee wax yar maaha.
Waa miisaan culus waay.
Intaas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dadka soo golowga ah ee gobolkan yimi kaga dhacay.
Ee kaga dhacay. Waaya.
Taasna waa taa. Qodob waxaan eegi doonaa soo jiitay, Yaasinow, oo ah muranada iyo khilaafyada meelaha Ilaahay lagu caabudo ee lagu cibaadaysto ee masaajidku u weyn yahay ay Soomaalidu ay ka sameeyaan.
Hay. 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 Waa gartay.
Gobolkeennan dad badan oo Soomaaliyeed baa degan, masaajido qadiima iyo kuwo cusub buu leeyahay.
Sax.
Khilaafyadaas ilaa maxkamad laisla gaadhay culimada laftoodu way jirta oo kuwo badan la isqabsaday, kuwo badan la xaliyey.
La isqabsaday. Waaya.
Dhib kama jira haatan. Iminka waxaynu eegi doonaa meel kale oo Soomaalida ay ku badan tahay oo ah gobolka la yidhahdo Seattle, Washington, oo masaajidka la yidhahdo Abubakar.
Hay.
Masaajidkii waa masaajid qadiima oo caana oo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa dadka reer Seattle qof kastoo Soomaaliya uu dagaalamo.
Ay ogyihiin. Sax.
Iska daa inuu damage iyo khasaare iyo gaarsiiye mooyaane.
Waaya.
Waa meel u shaqeysa sidii hay-ad oo culimmada ka shaqeynaysa.
Hay.
Waxay leeyihiin board, guddi bay leeyihiin.
Sax.
Guddiga dhaqaalaha u qaabilsan, guddida u qaabilsan masaajidka qaaraanka iyo nadaafadda, Maamulka, waxaasoo dhan bay leeyihiin.
Nadaafadda, maamulka. Waaya.
Guddoomiyay leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin. Waxaa soo dhex gashay baryahan tashuush.
Isqabqabsi.
Tashuushkaasna ismay qaqabsan guddidu, murana kama dhex dhicin.
Hay. Waaya.
Laakiin nin shaqada laga saaray administrationka, maamulka masaajidka, ayaa markii banaanka la dhigay
Hay. Hay.
hadallo aan munaasib ku ahayn dadkii midaysnaa ee Soomaaliyeed, dadkii masaajidkaa jeclaa, dadkii sharaftiisa dhowrayey, culimadii qaarkood ay magaca ku lahaayeen muddada dheer meesha fadhiyey ayuu ku dhex galgashay.
Kaga sheegay. Hay. Hay. Waaya. Rafti.
Isagoo doonaya masaajidkan in dadku ay kala qaybsamaan oo tashuushkaasi uu keeno in la luusgareeyo masaajidka, La dhumiyo marka dambe.
Waaya. La dhumiyo, la isku qabsado.
Ila marka waxaan sii socdaan sii socdaan, markii dambe waxaa imanaya baaritaan iyo buuq iyo kala shaki iyo kalsooni daro.
Mar walba buuq sida hadda kor Norway ka dhacdo kaleeto.
Sidii halkaa ka dhacdo oo kale.
Waaya.
Ninka odayga ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Oji wuxuu ahaa boardku ku jiri jiray ama guddida ayuu ka mid ahaa.
Memberka ahay. Waa gartay.
Muddo Ayaa culimmadii iyo guddidii ay la shaqaynaysay ay u seeti dheereynayeen markay arkeen isdabamarin xaalkiisu siduu yahay.
Hay. Xaalkiisa suu yahay. Waaya.
Marar badan baa marka ay complain ka keeneen, dacwado iyaga dhexdooda ah. Haddana waxay islaan Soomaalinimo iyo ku xalliyo balo aamusa.
Dhameeyba.
Waxaa lagu tuhunsanaa inuu dhaqaalo lunsaday masaajidku leeyahay. Dhaqaalihii markaa xisaabiyihii iyo guddidiiba way diiwaan geliyeen
Inta maqan, inta dhinaciisa soo jirto.
inta maqan ee uu lunsaday oo lacaga kaasha uu khasnajiga ka qaatay.
Waaya. Waaya.
Lacagihii bishii markii wixii la gaadhay, bil kasta dhowr bilood waa loo yeedhay, waa la wada fadhiistay, arrintii baa loo soo bandhigay.
Inuu see rabtaa loo
Wuu ku gariifay markaa, socday buu yidhi.
Qofka furtay.
Ninkaas shaqadii baa laga saaray markaa, go'aankii ugu dambeeyey
Oo guddigii waa gaaray.
in ahaa guddida gaadhay markii la arkay in xoolihii masjidka ku tagrifalayo, markii la arkay in dhibaatadu ay intaa ka sii badanayso, shaqadii baa laga saaray.
Waaya. Aysan ka nabadgelin. Waaya.
Furayaashii albaabada masaajidka ayaa laga bedelay, waxaa lagu sameeyey furayaal iyo quflo cusub.
Waa laga bedelay. Cusub. Adiga kii hore haystaa lagama qaadi karo, waa hore ku soo furana haddana.
Haa, ninkii odayga uu yimi, fure buu is yidhi, waa in Maraykan in badan joogay, uu gartay in markaa furayaashii la bedelay.
Waayahay. La bedelay. Waayahay.
Markaa uu jebiyey bash
Bash. Bisinka iyo burdahay.
iyadoo kamaradihii iyo wixii dhan ay hayaan.
Wax dhan haayaan. Waayahay.
Xafiiskii buu jebiyey, dabeetna boolis ayaa meeshii yimid, iyadoo culimmadu eegayso haddana magac ahaan Soomaali iyo sharaftooda ayay in dembigii hanti meelay taallo meel cibaado inuu jebiyey oo proof cada inay soo bandhigaan oo dacwadda maxkamad geeyaan ayay haddana ka gabadeen.
Baa yimid. Haa. Hay. Aysan ka dhigin. Hay. Waa kala xiray.
Xeer hoosaad baa lagu dhameeyey.
Waa lagu dhameeyey. Waa gartay.
Tuhnada tagrifalka dhaqaalaha Kasako, Cabdiraxmaan Oji waxa ay lagu eedeynayey doorashooyin loogu tartamayo city councilka iyo kuwo loogu tartamayo duqa magaalada, oo uu isagu maadaama xariif magaalo ahaa, dad badanna ay ku kalsoonaayeen, ayaa dadkii tartamayey ayuu codadkoodii u kala jebiyey sidii isagu uu rabo, masalan codka.
Hay. Hay. Ee. Ha. Yaqaaniin. Aha. Ha. Inta aad adigana inta aad. Codka. Waaya.
Nin African Americana iyo nin caddaan oo tartamayey ayaa wuxuu kaga guuleystay.
Hay.
Soomaalida wuxuu ka helay 800 oo cod, 168 cod ayuu kaga badiyey ninka caddaanka ah.
Hay.
Markaa dadka odayaashu intay waraaqaha u keenaan oo uu ka dhaadhiciyey ninkaa ugu rida madow ayaa waraaqaha kale oo wixii u keenaba ninkii la doonaya maaha kii kale, iyagoo waxay intay soo saxiixaan bay waan saxiixnay de adigu qor leh.
Hay. Ha. Ha. Ay qoraan. Qor le hore u soco. Hay.
Marka kii uu doonaya labada nin ayunbuu ugu riday,
Dhag. Waayahay.
kii baana qaaday.
Kii caddaaya qaaday.
Ha, marka wuxuu ku fashilmay mar, wuxuu ku fashilmay laba sanduuq oo codadkii ku jiraan ayuu isagoo dad Soomaaliya qancinaya wuxuu yidhi codadkiinii waa kuwan sidii aad rabteen hebel loogu shubay.
Waayahay. Hoos dhinac taal. Ha. Waa ugu shubay, waa kan ogaada.
Marka kan markuu soo saaray codadkii ninkii kaluu noqday ee aanay Soomaalidu rabin.
Hay. Maxaa dhacay waa? Hay.
Wuu naxay, sanduuqii kale haddana gacanta geliyo, saasuu soo saaray.
Gacanta geliyey.
Waa meel Ilaahay ka wadaaye, ninkii aan la doonin bay haddana noqotay.
Hay. Maxaa kaa qaldan?
Markaasaa Soomaalida ogaadeen in wadaadkan uu yahay bade wadaad si kale u shaqaynaya.
Hay. Qaa'in. Waa gartay.
2018kii duqa magaalada
Hay. Ha.
nin cadaana iyo nin African Americana waa adugu waa la is ereynayay, isaga laftiisi baa soo sharaxay si codadka uu u kala jebiyo.
Waa la isku dhex jira adiga. Dalaq. Okay.
Dabeetana ninkii madoobaaba wuxuu arkay in nin saddexaadna uu soo galo, dee codad Soomaaliyeed badan uu meesha kaga dhumayo.
Ninkani. Ee meesha ka dhumayaan. Hay.
Marka aayar buu siibtay ninkii madoobaa.
Waa gartay.
Markuu arkay in ninkii madoobaa siibtay ayuu isagiina hore ka baxay.
Hay. Hore ka baxay.
Ninkii caddaanka markaa ayaa meel cidlaa ka qaatay.
Meel cidla ka qaatay. Forfait alla alaabta sit.
Marka wuxuu ahaa beenguur, wuu beenguuray inuu nin tartamo yahay.
Okay. Ha.
Marka waxaasoo khiyaamay waxay ahaayeen khiyaamooyin saameyn weyn ku yeeshay dadkii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii
Mustaqbalkiisa. Rajadii ay ka lahaayeen inay tartamaan.
iyo inay tartamaan ama ay codad helaan ama meesha ay la rabaan iyagu ay codka la aadi karayaan.
Waaya. La aadi karaan. Ama lagu kalsoonaan karaba.
Ninka qoladan guddida masaajidka Abubakar ayaa markaa aakhirkii u dambeeyey muddo kadib shaqadii ka saartay.
Hay. Hay.
Dabeetana ninka wuxuu duubay waraysi uu ku dhaleecaynayo, uu ku eedeynayo guddida masaajidka, uu tashuush ku furayo dadka Soomaaliyeed inay dhegeystaan oo ay shaki uu ka galo culimmadii meesha ka shaqeynaysay.
Hay. In la kala jabay.
Dhinaca kalena tuhunkaasi wuxuu keeni karayaa dowladda Maraykanka oo iyaguna masaajidada gacan qabata oo mararka qaarkood waxuu baahda in shaki musuqmaasuqi la sheegayo in uu galo oo iyana ayna baaritaano iyo shaki ay galaan.
Hay. Haweysa. Galo. La sheegay. Baaritaan.
Waa sida uu doonayo.
Waa gar.
Dabeetana aakhirka masaajidkaas iridaha loo xidho.
Masaajidka la xiro, dowladda la wareegto. Waa gar.
Masaajidka Abubakar waa masaajid qadiima oo dad badani ay aada ugu xidhan yihiin oo sumcad wanaagsan ku leh dalka Maraykanka.
Hay.
Waa masaajidka ugu hantida badan leh masaajidada Maraykanka, isagaa number one.
Masaajidda Maraykanka. Waa waa gar.
Marka ninkaa odayga ah Cabdiraxmaan Oji waxaan leenahay dan gaara oo aad leedahay ha u burburinin dan ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo haddana ah meel cibaado, maaha meel helo xalaalo laysku hayo maaha, meel ciyaaraho laysku hayana maaha.
Aakhiradi iyo aakhiradaadaba. Ha. Waa sax. Sax.
Marka waa masaajid intii Ilaahay kaa arsaaqay wuu kaa arsaaqay.
Baytullahi.
Nin waxaa tahay waddanka in badan joogay, 100 shaqo heli karaya, eed aad culimo aan caddayn oo aad farta ku fiiqdo oo ummadda kale masaakiinta ay shaki ka galo waxay keenaysaa dhibaato.
Fahamsan. Ay.
Xataa kii sadaqada la baxayay ayaa shaki gelaya.
Ma shak gala.
Marka arrimahaas oo dhani waxay ka jiraan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington iyo Soomaalida masaajidada.
Ilaahay kaga yaab. Waaya.
Haddaba masaajidkan Abubakar maxaa ninkan waxan uu samaynaya?
Hay. Hay.
Mr. Cabdiraxmaan Oji, laba arrimood baa ii soo baxday.
Hay.
Attention seeker inuu yahay, in la arko
Inuu meesha ka muuqdo.
in ninkan muuqdo, horena uu howlahan ugu jiri jiray. Dee ninka ilaa furayaasha jebinaya waa nin samrila.
Ha. Meesha muxuu ku arkaa marka?
Iyo qodobka labaad oo ah tuhun ah xanshaashaq uu maqlay oo ah in sanadkan lacag badan dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku gacan qabato masaajidka Abubakar.
Hay. Basis. Masaajidada.
Haddiiba ay taasi dhacdo oo lacag fara badan ay dowladda Maraykanku siisay masaajidka, lacagtu maaha lacag wadaadada hoos hoos loogu dhiibaye, waa lacag laga telefishinada laga sheegayo, warbaahinta iyo social media dowladda Maraykanku, hadhowna laga rabo wixii ay ku bixiyeen tallaabo tallaabo.
Hay. Ee lacag la og yahay. Ha. In fon laga rabo hadhowti waxay ku bixiyaan. Hay.
Marka maaha lacagtaas lacag lagu qorayo wadaadadu intaasoo milyan qaata, hawl badan baa qabateen waddankaa, xisaabtanteeda dowladdaa iskale, bixintana dowladdaa iskale.
Ha, qof hebel, qof hebel, qof hebel. Hay. Sif wanaagsan.
Marka tuhunka ku jira ayaa isagu wuxuu yahay in raggii uu ka tegey ay noolaadeen
Hay. Waa sax.
oo xisaab fiican ay usoo socoto.
Wuxuu isleeyahay meeshaan tacdiintaanit yaa gacanta lagaaga hormaro.
Marka ninka odayga waxaan leeyahay loo caqli celiyo, dacwad iyo muran iyo buuq waxba tari maayo.
Hay.
Cabdiraxmaan laftiisa Oji carada ha iska saaro, walaalnimada iyo islaamnimada iyo bini'aadnimada iyo soomaalinimada ha eego, qiimaha masaajidka Abubakarna ha arko.
Hay. Afiiriyo. Waayahay.
Intaasna waa intaa.
Waa dhan tahay.
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa haya.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa
Hay.
waddankii horta wuu qasan yahay,
Waa la is haya, far kulaa la isku haya.
meel walba dhiig baa ka socda, meel walba waxaa ka socda dagaal is haysta, jabhado iyo waxayna arki jirin baa soo baxay.
Waa sax. La is haystaa.
Mid waliba dulmi ayuu sheeganayaa in lagu sameeyey oo dulmi diid yahay.
Qorina wataa. Hay.
Al-Shabaab iyagana dagaal baa ku socda, fara kale baa lagu hayaa.
Waa la haya, far kulaa lagu haya ayagana. Waa gar.
Gal Hareed imsaa ku dhintay maanta?
Nio Cali Gal Hareeri arrinteeda saakay ilaa iyo maaragtay gelinka dambe duhurka dagaalo xuna ka socday, maaragtay waa Bacaad Qaba meel la yidhaaho. Gal Hareeri duqeyman ba'ana ka dhacay oo maaragtay Al-Shabaab jab xoogana loo gaarsiiyey. Inkastoo maaragtay degmada Galhareeri dhexdeeda maaragtay ilmo caruur maaragtay madfac si qaldan oo kula dhacay, laakiin dowladda kamaysan hadlin weli. Laakiin inta ay sheegeen dowladda ay sheegtay ama dadka deegaanka meesha maaragtay laga warinaya waxaa ah in maaragtay rag badan oo Shabaab ka tirsan maaragtay meesha la dilay.
La dilay.
Weliba maaragtay gawaari badan iyo baabuuro meel maaragtay qaraxyada ay ku diyaariyeen oo xere maaragtay meel Bacad Qabal ay ku diyaarsadeen in si xun loogu gumaaday maaragtay madaafiicda maaragtay inay Maraykanka yihiin, inay Turkiga yihiin aan la kala sheegi karin, laakiin labadaas dowlad midkood unbaa calishaan maaragtay meesha garaacay. Labada keliya meeshana maaragtay Soomaaliya ka howlgalo waa ayaga. Marka wixii soo bixi doona markaasi maaragtay waa laga warsugaa Maraykanka soo saaray iyo Turkiga soo saaraan insha Allah. Marka intaasaa meesha ka jirta Galhareeri.
Marka diyaaradaha iyaguna garaacay droniska.
Diyaaradda drones garaacay.
Okay, waayo halkaas intaasaa ka dhacday.
Haa.
Dhinaca Somaliland jabhadda la magac baxday ilaahay hadda magaceeda waxaa inta badan lagu sheegayaa un jabhadda buurta Gacanlibaax ku jirta,
Hay. Garaac. Magac male.
magac male. Marka hadda inay ku jirto inaba waynu aragnaaye, ma odhan kareen mar kasta jabhadda buurta ku jirta.
Hay. Aha.
Waxaa fiican In jabhadda heble ay dee la baxaan.
Jabhadda no name ma dhahnayo. Ha.
Dulmidiid bay marmar yidhaahdaan, laakiin Soomaali o dhan baa dulmi diidan dee.
Hay. Qof kasta dulmay diidan.
Haddaad imika saartid Hiiraan, jabhad baa samaysantay, Cali Jeete iyo ninka kale ee muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka
Ha. Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed.
ayaa iska soo horjeeda, magaalada isla joogaan.
Magaalada isla joogaan.
Qolo walba waxay sheeganaysa iyana magac jabhad dulmidiid.
Waa gartay.
Marka magacaasna kililka shanaad isna dulmidiid baa ka jiray.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa magacaa horta ma hayno jabhadda, laakiin jabhaddaasi duulaan bay qaaday.
Magaceed lama hayo. Hay. Waa baxday saaka.
Ha, meel Ood Weyne ka tirsan oo isla deegaanka degmada ay reer Macal Quwaaxooda degan yihiin, tuulo ka tirsan oo Dabagoroyaale aan u malayn in la yidhaahdo ayay galeen.
Degmada Odweyne. Waay. Hay. Waaya.
Marka hay-ad la yidhaahdo Hello Trust oo miinada iyo waxaa baadha ayay laba baabuur mise saddex baabuur ay ka kaxaysteen.
Hello Trust. Miina baarista. Qaateen. Waaya.
Qiyaastii laba nin malaa way afduuban, inkastoo lagu yiri way sii daayeen, laakiin waxay tusaysaa in jabhadii jirto.
Waaya. Ha, waa muuqdaa ogo waay.
Waa muuqda wey.
Waa kartay.
Marka tuuladana ma aha tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay in haddana meelo kala geli karayaan.
Hay.
Waxaasoo dhanna waxaa keenay doorashada aynu galno iyo ma gelayno ee wax rabtaan sameeya.
Waaya.
Ceergaabo qolo kale iyana ka bilaabantay oo yidhi jabhad baanu sameynay.
Ka bilaabmatay.
Marka Boorame, gobolka Awdal bay iga qosliyey maanta.
Hay. Hay. Muxuu sheegay?
Shan nin, jabhad shan ninna ma aragtay?
Hay. Jabad shanta nin la dhahay.
Ha.
Waaya.
Ya.
Jabad shanta nin la dhahay wax kale la dhihi kara ma jiro.
Ha, shanta caleemood ma maqli jirta?
Shanta caleemood waa maqli jiray.
Shan nin oo jabhada ayaa iminka soo baxay.
Waa gartay.
Shantaa jabhadda ah waxay leeyihin waxaanu nahay jabhadda Awdal.
Hay. Awdal State la yidhaah.
Waxayna xidheen mask
Hay.
oo wejigooda ilaa sanka ilaa afka way qaranayaan.
Waay.
Marka iyana tiradooda intay doonta ha noqotee, niman wax diidan oo guuxaya ayaa meesha ka muuqda.
Hay. Waa sheegteen. Hay. Hay. Waa gartay.
Nimankan reer Awdalna jabhad ma noqon karaan.
Hay. Sidoo dhanba.
Waxaan u noqon karayn dulmi kasta oo ay diidan yihiin.
Hay. Hay.
Waa niman aada u xishood badan.
Xishoodka waxaa qaali laa kacali.
Xishoodkuna waa qaali.
Xishoodkuna waa qaali.
Niman markaa bartay qori iyo isdaba orod iyo inakeena wax mucaaradno iyo inakeena xaqeeni doonane
Iyo nin xishoonaya nin naga dhahay waxaa naga dhaafay Ilaahay ka baqo.
maaha. Marka nin xishoonaya oo tanaasulaya oo le arrinkaa Ilaahay dartiis baan uga hadhay, xaqdaradaa lagu sameeyey, jabhad ma noqon karo.
Hay. Mees lama galaan. Ma noqon karo.
Marka shantaa nin waxay tusaale un inay iyana leeyihiin waxbaanu diidannahay ayaa meesha ka muuqata.
Hay. Waa taaganahay. Ha. Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dheguhu ka furiistay.
Hay. Hay. Nin ma maqluu leeyahay. Waaya.
Marka wuxuu leeyahay waxay iga qaadi karaan iyo waxay yihiin ma jirto.
Abaska yar.
Isagana dhinaciisa qosqos bay la tahay,
Waxba yahay. Waa iskaga ciyaaraa.
wuu ku ciyaaraya. Marka waxaa jirtay xilligii ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak, madaxweynihii Masar, markii kacdoonku uu Arab uprising uu dhacay, kacdoonkii Carabtu, ayaa meel Taxriir la yidhaahdo oo centralka magaalada fagaarihii baa la buuxiyey.
Maxamed Xusni Mubaarak. Masar. Hay. Ha, kacdonkii Carab. Fagaaraha Taxriir. Waay. Hay.
Marka nin u qaabilsan mukhaabaraadka sirdoonka ayuu la hadlay, wuxuu yidhi wareedheh, waxaanu iska celin karaynaa oo aynu dabooli karno mise wax ku fiican inaynu iscasilno ama cararno?
Hay. May. Mise. Waay.
Ninkaas marka wuxuu ku yidhi arrinkaa ka seexo,
Anaa soo habeenaya.
TV inaad ka arkaysid dad meel isugu soo baxo Taxriir anaa ku filan.
Hay. Waaya.
Sirdoonka ayaa ka adeeganaya ilaa gurigii loogu soo galay Xusni Mubaarak
Hay. Ka adeeganaya. Waaya. Ka seexad yaa ka jiibka loogu yimaado.
ka seexday.
Waaya.
Ilaa isagoo sariir saaran maxkamaddii la geeyey.
La qaaday. Waaya.
Marka dadka inta badan xukunka uu aad ula weynaado ee ay maskaxdiisa gasho aduunbaa talin kara.
Inkastoo la leeyahay ninkaas ma aragtay wuxuu la shaqey jiray ma aragtay Yahuudda la shaqey jiray oo sirdoon ma aragtay Yahuudda ka tirsan ma aragtay oo Mossad ka tirsan oo ahaayo ma aragtay ninka la dhahayay Saddam Xuseen hadda kor saacadu ugu xitaa inaa ogtahay ma aragtay inaa ka warhayso warbixintaas tani ma sheegi kari, laakiin waa dadka mar kastaba kursiga isku dhejiyay ama dadka dhagaha ka fureysto mar walba dhibaato unbaa u dambeysa.
Xusni marba dhibaato dambaysa.
Waaya.
Inta badanna dadka kursiga isku dhejiyaa waxay helaan saddex nin oo talo xun oo ay dhegeystaan oo yidhahda waxba ma qaadayaan, waxba ma samayn karaan, yaa wax kaa qaadi kara, sidaa samee, sidaa yeel.
Hay. Hay. Iyo ka seexo.
Markaa kadib Ayaa ummaday ku dhimataa.
Talana fara ka baxdaa.
Oo tala faraha ka ahaadaa. Oo nin walba qori meel ka soo afuufaa oo ciyaal iyo dumar iyo balaa isdhexeeda.
Ceebna timaada.
Marka waxa wanaagsan xilligan aynu marayno 2023 inaynu isu jabhadayno ama isdulmino oo dulmigii keeno in la jabhadoobo.
Hay.
Waxaa ka fiicnaan lahayd in nabad
Lagu wada heshiiyo, la isku afkarto.
lagu wada heshiiyo. Dad badan ayaa aaminsanaa markii magaalada Laascaanood Muuse Biixi uu weerarka ku qaaday inuu yahay dagaal ciidamada qaranka ee Somaliland iyo u dhexeeya dad argagixisa ah
Hay. Hay. Bal inta argagixisa ka yihiin.
oo ku raaxaysanayay, raalli ka ahaa, oo lahaa dulmi maaha, meeshaa Somaliland ba ka tirsanta weyn madfaca lagu soo qabtaa lagu keenaa.
Raalli laga wada ahay. Hay. Wax fiican oo qabanaya hawsha.
Dad badan baa aaminsanaa.
Hay.
Dadkii aaminsanaa ayaa iminka waxay leeyihiin dhinaca kale marka laga eego waxaan ka dagaalamaynaa dulmi oo Muuse nagu hayo oo uu dulmigaa ka soo bilaabay Laascaanood.
Hay. Muuse. Hay. Oo Muuse nagu hayo. Shalay meesha madfaca lagu qabtaa lahayd.
Maalintaa hore may odhanin dulmi buu ninkan wadaa, oo qayb ka mid a in badan oo ka mid a.
Daalanku maalintii haddana gacanta la qaban. Maalin ku dambayso markay adag kugu timaado Cali gacanta lama qaban karo.
Marka dulmigii halkaa ka bilaab
Waxaana la yidhi geeridii galbeed laga sheego gundahaaga ka filo.
waa kaa dulmigii halkaa ka bilaabmay oo dad madaafiic lala dhacayo, Cumar dumar iyo ciyaal oo dhimanaya oo la leeyahay Somaliland bay diideen, oo adduunyadiina ay hadlaysa leedahay annagu ma aragno wax argagixisee dadka ka daaya masaakiinta madaafiicda, oo uu madaxweynuhu dhegaha ka fureysanayo, oo dad badan oo shacabi ay u taageersanaayeen ninkanaad reer macaan wax isla tihin, kuwa kale shaqa iskuma lehidin, ayaa iminka garowsaday in iyagii loo soo socdo oo iyana madaafiicdii ay huran yihiin iyo rasaastii.
Hay. Waa argagixiso. Hay. Ya tartiiba. Hay. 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 Walaalkaaga hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahana u hiili, hadduu gardaran yahay waa inaad gacanta qabataa.
Marka nabsigii ayaa keenaya dulmigii halkan laga galay ayaa sida cudurku faafaya,
Hay. Hay. Shalay haddii gacanta qaba laheen maanta dhibka aygama gaareen.
dhibka ma gaadhin.
Waa gar.
Marka saasuu qofka maaragtay dictatorka ah ee xukunka isku adkeeya ee ummaddiisa yidhaahda madfacaygun baa shaqaynaya, qorigaa shaqaynaya, saasuu ku dambeeya.
Hay.
Waxaa jirtay dulmigu markuu bato, nin boqora baa jiray Yaasino, marka dadka la dilayo berigi hore waa la dildili jiray moogta, daldalaaddu kusoo qayb geli jiray.
Hay. Hay. Ah. Sax. Waa garta.
That means wuu ku raaxaysanaya
Ha, waa jecel yahay, wuxuu leeyahay ninkaan inta hebel dembi u galay hala qaarijiyo.
hala dilo. Marka kuraas ay qofka miis ama kursi baa la kor saaraa, xadhigga ayaa qoorta looga xidhaa,
Hay. Aqoorta loogu xiraa. Meesha kursiga loo bixinaa.
kursiga loo bixinaa. Wuxuu daawadaba oo ku raaxaysta dadka la daldalaya la dilayaba ama la daldalayaba.
Hay.
One day waxaa dhacday dadkii la dilayay shan qof, nin baa gaabnaa,
Hay. Hay. Waa garta.
xadhiggii meeshii uu taagnaa iyo kursigii uu fuulay xadhiggii uma dhowaba.
Waaba zaid masaafo badan u dhexayso.
Haa, boqorkiina wuu yimi.
Hay.
Raggii meeshii markii la soo taagay ayaa la arkay masaafada u dhaxaysa xadhigga iyo ninkii qoortiisa
Hay. Mana soo gaaraya xarigii.
ma soo gaadhayo. Ninkiina lama odhan karo maanta hala celiyo, berita hala dilo.
Waa maanta in la dilaa.
Marka go'aan buu gaadhay boqorkii.
Hay.
Nin dariiq iska marayo aad u dheer ayuu wuxuu yihi time baa nagu socdee, kan naga tuura, kaa dheere meesha maraya soo qabta.
Hala soo qabto yiri. Ninkaas la keeno. Soo geliye. Waa.
Ninkaa dheer oo aan cidna eed ka gelin ayaa la soo qabtay oo xadhiggii gaadhaya.
Hay. Hay. Dhab dalaq. Hay.
Markaasaa la deldelay, markaasaa sacabka la tumay oo laleeyahay hawshii way fushay.
Waa la saaray. Waa dhamaatay. Hay.
Dulmigu waa nooca ah, nin aan waxba galabsan oo beri ah ayaa la soo qabanayaa oo dembi nin kale leeyahay.
Hay. Waxba ka ogeyn. La iska dilaa.
Iminka xabsiyadii Soomaaliya
Hay.
oo Somaliland iyo Soomaaliya inta kale oo dhanba waxaa ku xidhan dad qof lagu xukumay 5 sannadood oo xidhan iminka 8 maraya, 8 sannadood.
Xabsigii wax loogu talagalay waaba dhamaystaa.
Cid warqadii ku soo odhanaysa waad dhammaysatay, simbale magac yar baa loo bixiyo la yidhaahdo muddo dhaaf.
Aniyo hore bax. Hay. Muddo dhaaf.
Ninkii baa kuwadhay ku qanacsan, adu maxaa miyaan lagu sii dayn 8 maya muddo dhaaf baan ku jiraa, gooru ka baxaya lama yaqaano.
Ani muddo dhaaf waa ku leeyahay. Hay.
Shube oo ah taliyaha asluubta ee Soomaaliya ayaa hadla, wuxuu yidhi jeelasha waxaan ugu tagnay dad 10 sano bilaa maxkamad meel iskaga jira.
Hay. Soomaaliya. Hay. Iska fadhi.
Wasiirka cadaaladda ayaa hadloo yidhi Xasan Macalin, adeer caddayn baa lagaa doonaya, waad iska hadlaysaa.
Xasan Macalin. Hay. Hay.
Xasan Macalin iyo wafdi baa tegey jeelkii, madaxay qabsadeen
Waa tageen. Waa kana waxay arkeen.
dad iska xidhan waqti haa iyo dad aan la garanayn ciddii soo xidhay.
Ma waqti dhaafay. Hay. Cid soo xirtay.
Waan iska xiran yihiin.
Waan iska xidhiya.
Waaya.
Marka waxaa ku jirtay gabadh soo noqotay wasiir ku-xigeen
Hay.
bay mar noqotay, agaasime ay soo noqotay, xildhibaan bay soo noqotay.
Waaya.
Waa qof dumar ah.
Waa la xirtay.
Dhowr sane ka soo jirtay.
Waa iskaga jirtay.
Xabsigun baa laga helay. Waxaa la garan waayey ciddii soo xukuntay iyo ciddii soo xidhay.
Yaa ku keenay?
Waa qof dumar ah, 3-4 sannadood bay ka soo laacday.
Waa iska xirnay, maalin iskaga xirnay.
Gabadhii way ooyeysaa.
Hay.
Raggii mas-uuliyiinta madaxay xoqanayaan, dulmigii waa ka xun yihiin, waxay qaban karaan male.
Ha.
Gabadha maxaa lagu soo xidhay?
Hay.
Lacag baa lagu tuhunsan yahay inay cuntay, iyadana maaha baa lacagtu qofka cunay.
Qof kala cunay.
Qof kala cunay. Inuu Maraykan nala joogaa laga yaaba qofkaas.
Waa gartay. Oo isku soo dhuntay, soo baxay.
Iska soo dhuntay.
Waayahay.
Hadda kahor waxaa dhacday arrimaha dulmiga ummadda layska xidho ama la leynayo ee aakhiradeedana leh, aakhiradu sugaysa.
Hay.
Waxaa ka mid ah, Yaasino, Cadan magaalada la yidhaahdo.
Hay. Yemen.
Yemen.
Hay.
Ayaa nin sarkaala oo garbacas iyadoo roob da-ay ayuu taayirka biyaha wuxuu ku saydhay nin Soomaaliya.
Hay. Hay. Wadada iska maray.
Waddada iska maraya.
Waaya.
Ninkii baa dhiiqa iyo uska
Hay.
ay ku dhacday. Markaasuu af Carbeed wuxuu ku yidhi, ninkana ma yaqaano, hooyadaa waxaa ku samee.
Hay.
Maxaad waxaa u samaynaysaa? Ninka wuxuu soo arkay adoo nin Carabo khatara sarkaal ah ayaa nin Soomaali qaxootiya. Ninkiibuu soo qabtay.
Waa xiray.
Wuu xidhay.
Waaya.
Ninkii sarkaalka ahaa Ruushkaa loo diray.
Hay. Waa baxay.
Wuu baxay, waxbuu soo bartay.
Hay.
Xabsiyada loo dhiibay.
Hay.
Xabsiyada o dhan waan marayaa buu yidhi.
Hay.
Jaamacadda wuxuu ku maqlaa 5 sannadood.
Hay.
5 years.
5 san ninka waa xirnay.
Haa, ninkiina waa xidhay Soomaaliga.
Hay.
Wuu soo noqday, dadkii buu yidhi, maxaad ku xidhantahay, maxaad ku xidhantahay? Marka wuxuu yidhi, adu maxaad ku xidhantahay?
Ninkii uu tegey.
Ninkii buu arkay, ma garanaya laakiin.
Hay.
Markaasuu yidhi, adaa soo xidhay.
Oo korme.
Wuxuu yidhi, anuu 5 sannadood waan maqnaa, waddanka ma joogin, 5 sano ka hor baad soo xidhay buu yidhi.
Ma joogo waddanka. Ha, ilaa haddana waa ku jiraa meesha.
Maalintii caynkaa gaariga dhiiqada ansaa igu tiri ninkii Soomaaliga ahaa uu yahay markaa.
Xaqdarrada ninkaas uu ku sameeyey.
Ninkaas xafiiska wuu kala ballamay, wuxuu yidhi, isaamax, ilaa xadkaa ma moodin in cadaaladdu ay sidaa tahay, in maalin iyo laba lagu xidhayo lagu sii deynayo ayuunbaa iga hadana fakarkaygu, cafiya masaamaxda iga tahay.
Ay leeyahay. Iskana bax.
Iskana bax.
Waa qaladaadka bini aadamka ka dhaco.
Bini aadam ku dhaca, dulmiga ku dhaca.
Dulmiga, haa.
Nin madaxweynaha oo Cadan Cali Cantar la odhan jiray beriga dowladda goonida ahaayeen, wuxuu ahaa nin militariya oo aqoon badan aan lahayn laakiin daacada
Caloosha laab xaaran.
Oo dadku aad u jecel laba xadhan. Marka wuxuu yidhi, xabsiyadan dulmiga dadka lagu hayo saraakiilun baa igu tirahda wixii waanu kala fasaxnay, anaa soo maraya.
Xabsida magaala magaala aan tegay.
Marka wuxuu u yimid nin Yamanaya.
Hay.
Dadkii waxay weydiinaya, adiga maxaa lagu haystaa? Waxaa bax, adigana bax. Waa madaxweynihii. Nin buu wuxuu ku yidhi, maxaa adiga lagugu xidhay? Wuxuu yidhi, madaxweyne, hooyadaa baan caayay.
Maalinka hooyadii.
Ma aniga oo madaxweyne hooyada ahaa, hooyada xagaad ku artay? Ma aragay, waan iska caayay sida caadiga dadku soo caayaan. Oo maxaa tidhi?
Hooyada waxaa ku sameeyay.
Madaxweynaha hooyadii anaa waxaa ku sameeya. Imsaa xidhneed buu yidhi. 2 sannadood baan maraya buu yidhi. Wuxuu yidhi, magacaadu?
Hebel hebel.
Hebel hebel. Waa madaxweyneya. Anaa hooyadaa waxaa ku sameeya buu yidhi.
Iskana bax.
Iskana bax.
Waa kala qabnaa.
Intaasay ku sinayd buu yidhi.
Ha.
Ummaddani askarigu wuxuu xallin karo ayuu Qof cumrigiisa wuxuu ku cunayaa 5 sannadood, 10 sannadood.
Ayuu wax weyn ka dhigaa. Adduunya qabsan lahay.
Adduunya qabsan lahaa.
Waa guursan lahay. Waa shaqaysan lahay.
Waa nin dhalinyaro.
Waxyaabo badan ka daran badan waxbarasho geli lahay.
Markaasaa meeshiina lagu toojar garaynaya oo cudur ka qaadaya.
Waayahay.
Marka dulmigu haddaad iska kaydsatid oo adiguna aad og tahay dulmigii aad gelaysay oo ciyaalkaagu gelayeen oo aad ummaddii ku samaynaysid, ummaddii adigu aad mas-uulka u ahayd ee la rabay inaad cadaalad wax ugu dhaqdid, oo wasiirka cadaaladda ku dhaqmi waaye isaga laftiisa aad soo taagtid maxkamadda oo jeelashii dib loo la controlo oo ninka ay jeesh way fahansama.
Controlshid.
Dhibaatadaas oo dhan waxay mas-uuliyaddeeda qaadaya ninkii dadka u madaxda ahaa.
Saa loo haystaa aakhira, saa loo weydiinaya.
Saas loo haystaa. Waxaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa arrin aan aad uga helay gabadh Soomaaliyeed oo aan garanayn ama maamo Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Ruqyo Aw Maxamed oo dadka qurba joogta ah oo saan malanaya Garowe dood lagu qabtay oo laga hadlay doorashooyinka iyo arrimaha ay qodob muhiim oo aan aad u jeclaystay ka hadashay. Waxay ka hadashay sida madaxda Soomaalidu ay u faan jecel yihiin.
Iyo siday u tayar yihiin.
Faanka oo ay leeyihiin gabayo noo tiriya dadki Oo dumarka ay leeyihiin na ammaano oo xaflad kasta buraanbur noo tiriya.
Aan amaana. Buraanbur samee. Waayo.
Oo haddii Ilaahay kuu ran yahay madaxweyne kasta heesa loo tirinayo
Siyaasi walbaad hees uu leeyahay.
oo meeshuu soo fadhiisto isaga laga bilaabay ammaanta oo uu ninkiina fadhiyo.
Hay.
Maamada waynu dhegeysan doonaa.
Hay.
Ha sii kala jeclaadaan.
Hay.
Marka iyadu Garowe joogtayoo waxay ka yaabtay madaxda Puntland sida ay u jecel yihiin ammaanta.
Ah. Amaanta. Waayahay.
Ammaantii baa la kala iibsanaya markaa ninba hees keenaya le madaxweyne heestan aan ku soo tiriyay, markaasuu qaadanaya.
Hay.
Marka Ruqiya Aw Maxamed aan idinku soo dhaweeyo, daawasho wanaagsan.
La qurux badnayaa oo isgalay. War madaxda idin hogaamisaa waa iscaashaqeen. Ka kora oo ha faaninina oo ha u heesinina oo sacab ha u tuminina. Waxaan kaloo rabaa in laga koro bulshadeennu waa dhaqamo xunxun weeye runtii. In qof intuu soo dhego halkaas soo fadhiisto anigu aan idhaahdo bal ifaaniya. War bal caawoo dhan aniga ifaaniya, ammaantayda faaniya. Yaa see baan isku dhegaysan karaa? Waa ceeb wey. Waxyaalahaas ceeb wey in laga koro weeye. Narcissistic baa la yidhahdaa dadka, waa qof iscaashaqay.
Bisinka. Hay.
Ya waa socda waxdooda taabatay.
Waa socotaa hay. Oo xaqiiqday taabatay. Ha.
Waxaa jirta qofku markuu dhinto ayaa la ammaanaa isagana Soomaalidu.
Ha. Sax.
Marka ammaantaasi qaarna xaq bay u leeyihiin, waa wuxuu soo maray, qaarna inta loo waayo imika tuug aduu dhinto horta marka ugu horeysa waa tuug ummadda dhibay, waa Allahu naxariista marka ugu horeysa.
Wuxuu mutaystay. Hay. Ha. Ha. Laakiin nin fiican oo iska ahaa ilaa.
Maya, nin odhan karaya Ilaah uma naxariisto horta ma jiro.
Ma jiro ha.
Nin walba wuxuu Allahu naxariisto, waa nin dad soo laayay oo beliya baa soo sameeyey yeerkeed naxariista ha qaato.
Waay. Ha. Ha. Hay.
Qaar baa gabay u sii raacinaya, kuwana wuu gabiyi jiray.
Hay.
Hadda ka hor ayaa nin la aasay Yaasino, nin baa dhintay, waa la duugay.
Hay. La duugay. Hay. Ha.
Markii la duugay ayaa qoladii uu ninkana ka dhashay wax ammaana way waayeen, way waayeenba, meel uu ku fiicnaaba waa la waayay.
Hay. Dhag. Waa la waayay.
Deeqsi lama odhan karo, geesi lama odhan karo, dadku si fiican loo dhaqmi jiray ma odhan karaan, tacliinta meel fiican buu ka gaadhay ma jirto, culimo ahaa, wix bay odhan kari waayeen. Marka nin ay isku dhow yihiin ayaa khudbadii hore gaaban jeediyey.
Hay.
Marka qodobka ammaanta u helay ninkan ayaa aad aan ugu qoslay.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay u naxariistee nin higaada ku gaadhaya ma jirin. Dee yaa ku qabsay qof baa odhan higaada, anna waxaan iqinin nin aad u yaqaana higaada waad u daynaysaa qofkii moogta.
Maya. Ay kada bukul dhigi kartid.
Ilaa haddii la yidhahdo qof ninkan aad buu gabi jiray, inta meesha taagan waa ma gabi jirin baa odhanaya.
Ha. Arnaga baa qabina. Ha.
Higaada marka waa laga aamusay. Waxaa la soo marxuumku higaada maynaan ogeyne, waa kan ninkana sheegay aad buu yaqaanay.
Ah. Waluu kala ficnadaa. Ha. Waayahay Cali, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.